بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa waxyaaba ay tahay inaad joojisid. Joojinta aad joojinaysid waxaa waaye aday dan kuu tahay. Haddaadan joojinin, waxyaaba waxaa waaye kalsoonidaada dilaya. Kalsoonida waxyaaba badan oo dilo ayaa jirto oo dadka qaar ay fahamsan yihiin, ay maalin walba dadaal ugu jiraan inay maxay ahaatay ay iska reebaan. Dadka qaarna ayna fahamsaneen, ay u arkaan wax caadi inay tahay. Marka inaad baratid ceeb maahan. Mar walbana kalsoonidaada aad kor u qaadid. Waxyaaba waxaa jira oo kalsooni kaligeed aan ahayn, laakiin dhibaato ku keenaysa adiga shaqsiyan xataa, sida inaad leedahay oo kaleente saaxiibo xun. Jooji saaxiibada xun. Inaad leedahay saaxiibo xun, saaxiibada xun waxaa waaye saameyn ay kugu yeelanayaan, door weyn ayay noloshaada iyo naftaadaba ay ku leeyihiin. Saaxiibka xun waa noocyo badan yahay. Dadka waxay u maleeyaan keliya inuu yahay kan ku dhibaateynayo. Maya, saaxiibo xun waxaa jiro sirsir kugu dhibaateynayo. Kan ku dhibaateynayo oo clearka ah waa cadyahay soomaa wixiisa, laakiin kuwa waxaa jiro ku dhibaateynayo. Mar walba qofka aa rabtid inaa ogaatid saaxiibadiisa fiiri. Afarta qof ee kuugu dhow amba saddexda qof ee kuugu dhow. Dadka qaar inay afar qof arkina laga yaabo maalin walbo oo dad yar ay la kulmaan. Kuwa waxaa waaye noloshaada amba shakhsiyadaada saameynta ku yeesho. Haddii saaxiibadaas ka waran ay yihiin kuwa xunxun oo meel xun ku jiidayo, saameyn intee la eg ayay kugu yeelanayaan? Xumaanta way noocay badan tahay oo saaxiibada xun jooji markaan ku dhahayo. Kuwa waxaa jiro inkira wanaaga, ayaga laftirkooda saaxiibada xun ay soo galayaan. Kuwa waxaa jiro ku raba waqtiga adi aa wanaagsan tahay, laakiin aan ku rabin waqtiga aadan wanaagsaneen. Kuwa waxaa jiro marka adiga wax siin leedahay, wax tar aa leedahay ku rabo, laakiin markaad noqotid wax la-aan aan ku rabin. Wayna qurux badan tahay horta inaa ogaatid saaxiibadaada noocyada ay yihiin. Dadka qaar maba ogab sooma. Saaxiib waxaa jiro markaa waxtar leedahay ku ammaanayo, "Maasha Allah, tabaaraka Allah, hebel waa fiican yahay, heblaayo way fiican tahay, maasha Allah." Laakiin markaa wax la-aan aa noqotid adiga ee wax si kaa noqdaan ku dhaliilaayo oo aan arkaynin dhibaatada adiga aad ku jirtid, intee in la eg ayaa dhibaateysantahay aan arkayn, laakiin asaga u muuqdo keliya inuu kaa waayey wixii uu kaa rabay, inuu kaa waayey keliya uu muuqanayo, kugu tilmaamayo amba ku siinaayo tuhmo, ku siinaayo maxaa la waxyaaba aadan lahayn, uu og yahay inaadan ahayn, laakiin wixii yaabihii hore marka uu kaa waayey soo wuxuu kugu cabirayaa waxa hadda joogo. Wuxuu iloobayaa shalay waxaa isla aheedeen, shalay waxaa u sameynaysay. Kan ugu xun waay saaxiib xun waaye, waana mid qarsoon waay. Soo dadka in badan waxay arkaan saaxiibka directiga u dhibaateynayo oo kaliya ayay arkaan, laakiin saaxiibo noocaas ah ee huwaanti way jiraan oo dadka qaar way leeyihiin saaxiibo noocaas ah, saaxiibo iloobo wixii shalay, iloobo qofka waxa wuxuu usoo sameynayay. Weliba markay qofka marxalad xun ay martay ama ay gaarto, dhahaayo, "Maya, qofkaas qof xun waaye, qofkaas qof waxaa waaye noocaas waaye," sifooyin oo xun oo siinayo. Laakiin shalay markuu ahaa kariim, markuu ahaa saqi wax siinaayo amba wax u lahaa, wax tar u lahaa, saaxiib wanaagsan ayuu ahaa. Si walbo isbedelada oo nololeedka waxyaaba aadka u qurux badan waaye. Dadku way dhibsanayaan isbedelada nololeedka. Inaad dhibsatidaa laga yaabaa, sax. Markaa haay ahayd oo low aad noqotid, waa dhibsanaysaa, waa dhibsanaysaa oo waxaa u dhibsanaysaa soo wixii ma baranin, waxaa kusoo barbaartay amba aad soo martay nolol haay. Nolosha lowda amba hooseesa way ku dhibaateynaysaa, laakiin tan ugu fiican waay oo adiga haddaanay kusoo saarin, ugu yaraan waxay kusoo bixinaysaa xaqiiqooyinka dadka hareerahaaga. Ha nicin, ha dhibsanin waayaha adag ee ha dhibsanin. Wax aada u qurux badan waaye in adiga kusoo saartana hubantii wax loo baahan yahay waay. Laakiin mararka qaar dadka waxaa waa isku mid maahan, isku waxbarasho maahan. Dadaa waxaa jiro casharada hore ku baranayo wax, dadna waxaa waa casharo badan ay u baahan yihiin. Marka isku mid maahan dadka. Waxyaabaha kale ee aad joojinaysid saaxiibada xun waxaa waa jooji. Waxaas maxaa la dhahaa besi oo wixii daruuriyaadka ee ku wada kulma, wixii kaleento waxaa waaye waqtigaaga qiimihiisa faham.
Meel kaleenta geli oo waxtar ku leh adig, maadaama ogaatay saaxiibada xun kuwa ayaga waxaa soo galaayo meelaha xun kuu jiida, waxaa soo galaayo kuwa maxaa la dhahaa aan ku celinaynin marka adi aa dhiban tahay, marka careysan tahay. Saaxiib waxaa jiro aan ku celinaynin marka careysan tahay oo kaleente. Waxaa waaye ma ku celinaya, haye, hore u soco, gal, samee oo kuleeyahay, waa ku kicinaya. Saaxiib xun waa isaga naftirkiisa maahan saaxiib fiican maa. Saaxiib waxaa u fiican kan markaa careysan tahay ku celinaya, marka khalad aad ku dhaceysid aan ku sacabtumin, aan ku dhihin samee waxaa samee, maya, sida naftiisa ay tahay. Saaxiibada qaar, dadka qaar waxaa arkaysaa saaxiibtee fashalisay, saaxiibtee idhaahda saan samee, adoo careysan. Soo adoo careysan go'aan weligaa lama qaad. Saas daraadeed markaa careysan tahay, xataa haddii saaxiibadaa ay kuu sacabtumaan, ay ku dhahaan waxaa samee, isugaa la dhahaa. Haddaa taagan tahay waa la fariistaa, waxyaabaha carada jibiya ka mid tahay, waa lasoo weysaystaa. Haddaa fadhisidna waa la seexdaa, waana la cooda bileystaa. Marka shaydaanka la iska naaraa, soo carada meel xun ay ku geynaysaa. Waxyaabaha kalsoonida dila waxaa ka mid ah amba aad joojinaysid, kalsoonid keligeed maahan, kalsoonidana way dilaan. Soo saaxiibka xun mar walba maaha mid kalsoonida kaa dilo, aday kugu xiran tahay hadba, laakiin mararka qaar waxaa waye saameyn uu kugu yeelanaya. Soo inta maalin walbo aada la kulmaysid, hubaantii noloshaadu waxay ku yeelanayaan saameyn ay ku yeelanayaan. Tan kaleente inaad dhahdid, maxaa la dhahaa, haye wax walba. Haddaa tahay qof mar walba wax walba dhahaya haye haye, shaksiyadaada ma qurux badnaanaysa, noloshaadana waxaa waaye daciifnin bay ka dhigaysaa. Hayadaasna meel xun ayay ku geynaysaa. Marka baro inaad tiraahid haye bedelkeeda maya, weliba aad tiraahid waqtiga iyo goorta ku habboon. Haddaa mar walba aad tiraahid haye haye, adoo u malaynaya inay dadka raali kaa noqonayo, kuwa aad u nacamleynaysid, aad u dhehaysid haye waxaan ii sameey, haye waxaanan kaa rabaa, haye meel hebelaan rabaa, haye, kuwa ugu horeeya ee ku dhibaateyn doono ayaga waay. Macnaheeda maha cadaabad ee abuurid maahan, macnaheeda maaha naxariista halaga tago. Waxa waaye si fududaan fasiraya. Macnaheeda maaha inaan laysku dhimrin, macnaheeda maaha inaan laystaakuleyn, macnaheeda maaha inaan wax laysku qaban. Laakiin haddaad tahay qof mar walba dhahaayo haye, waxaasaan rabaa, haye hebeley waxaasaan rabaa, haye hebelow meel hebelaan rabaa igee, haye hebelow lacagtaasaan u baahnaa isii, haye hebelow muu joogtaa, waa ku imaana, haa haye. Qof waxaa noqonaysaa oo shaksiyad aan lahayn. Hubaal hubaal way jirtaa marar aa leedahay dana oo danahaaga aa u baajinaysa. Macquul maaha in mar walba aad haatid qof la heli karo mar walbo. See ku dhacday? Waxay ku dhacday waxaa samaynaysaa tanaasulaad, waxaa ka tanaasulaysaa wax adiga naftaada muhiim u ah ayaa ka tanaasulaysaa, ood leedahay maya, qofkaan aniga maya ma dhihi kari. Hubanti waayo qof mar walbo mar walbo ee waqtigiisa la heli karo markaa tahay, soo wax baad dhuminaysaa, wax baad daayacaysaa, wax baad maxay ahayd beerdareynaysaa. Marka ka faa'iideyso waqtigaas. Haye markaa dhehaysid baro ayada laftirkeeda, waxaa waa hayada waqtiga ku habboon iyo goorta ku habboon iyo qofka ku habboon waa inaad tiraahid. Waxay ku arkayaan dadka inaad tahay qof bilaa shaksiyad ah, oon shaksiyad lahayn, qof daciif ah, qof la fududeysanayo. Annaga ma rabna inna la fududeysto. Qof la fududeysanayo macnaheeda maxaa? Qof la fududeysanayo maxaa waaye? Hebel le maho haye, heblaayo le maho haye leedahay. Wax yani dad waa aragta, qofna waxaa waaye dadka ixtiraama lala dhaqmayaa, qofna waxaa waaye waa aragta hebel le maho, heblaayo le maho. Soo markay tahay inaad tiraahid maya, baro inaad tiraahid ee maya. Waxyaabaha kaleenta ee aad joojinaysid waxaa ka mid ah ammaanta faraha badan oo qof bini aadan aad siinaysid oo maalin walba aad ammaanaysid. Qofka mararka qaar qof waxaa jira ammaanta mudan oo muteystay, haa lama diidaa, macnaheed in lais xaqiraayo maaha oo lais ammaanaynin, laakiin maalin walba dad qof ammaanaysid, caqligaaga baatinka oo gudaha ah wuxuu dareemayaa asaw adoon ogeyn ayaa waxaa isku xukminaysaa inaad tahay qof hooseey oo qofkaas ayaad sareysiinaysaa. Qof hooseeya ayaad isku xukminaysaa oo dareenkaas ayaa muddo dheer, muddo kadib ayaad dareemaysaa oo inaad tahay adiga qof low ah, inaad tahay qof qofkaas aan ku level ahayn oo ka hooseeyo. Soo anaga marabna hooseysiin aan dareemno. Soo maya, waa dhisan tahay, maasha Allah. Marxalad walbo oo cumri aad ku sugan tahay, marxalad walbo oo aqoon aad ku sugan tahay, marxalad walbo oo dhaqaale aad ku sugan tahay, meel walbo aad dunida ka joogtid, qof waxaa tahay haay, qof waxaa tahay Ilaahay karaamiyey. Soo ma rabna cisidaaseeti adoon ogeyn xataa yani inay noqoto mid hooseysiiso.
Tawaaducu waa fiican yahay, laakiin mararka qaar waxaa waaye tawaaduca oo zaa'idka ma fiicno. Soo marka qofka ammaan hadduu mudan yahay, ammaanta ka badbadiska een waxaa munaafaqnimo waa. Soo ma haddii mar walbo qofka xataa asoo qaldan iska ammaanaysa ammaan, laakiin mar walbo, mar walbo no. Hadduu wax qabto ku ammaan qofka, hadday wax qabato ku ammaan, hadduu wax sameeyo ku ammaan, hadday wax sameys, laakiin mar walbo ha ka badbadin, ma loo baahna. Markaa muraayada taagan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah dheh naftaa. Maalin walba waxaaba hadala macaan ku dheh, sida qof marti ama qof aad jeceshahay saa ula dhaqmi laheedna ula dhaqan. Taasna waxaa muhiim waay, waxyaabaha kalsoonida nafta kor u qaada ayay kamid tahay. Soo qofka gurigaaga imaada see u qadarisaa, see ula dhaqanta, ayadana muhiim waay. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaa ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.